Nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu nicima wa quratu caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysaniye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninkaan nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa uu istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya debaliikaadii. Markaabuu nebigu uhi: "Haya, la soo tasho." Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yidhi: "Inanteennii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yidhi: "Rasuulki Ilaahay baa soo doonay." Markaa bay tihi: "Nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed." Markaasuu yidhi: "Nebigu naftiisa uma rabo." Markaa bay tihi: "Hadda ayuu u rabaa?" Markaasuu yidhi: "Julaybiib." Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi: "May, Julaybiib ma siinin inantayada. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno." Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi: "Hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan?" bay ku tidhi. Bal fiirso, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tidhi. Bal fiirso. Markaasay ku tidhi islaantii: "Waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay." Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid oo yidhi: "Nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay." Guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi: "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay." Markaasaa laga yidhi: "Nebi Allow, waa ninkee?" Markaasuu yidhi: "Julaybiib awaya, Julaybiib awaya." Markaasaa meydkiisi la doondoonay. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yihi: "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey: "Anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay." Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa buu u dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqadda sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan Ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin," buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka barako badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane, laanna ducadii nebigeenna ku dhacday sal alla alay wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay.